Huwa basharun min albashari walakin laysa kalbashari.
كالبشر.
Walakin. Imaam Albusayri wuxuu yidhi: wasalowhu waxana jadcun ilayhi waqalowhu wawadahu lghurabaa'u. Meel xayawaanaadkii iyo maxaa la dhahay eelidii iyo deeradii ay nebiga ka jecel yihiin ayaa annaga waxaan leenahay Nebi Moxamed bani aadan luu ahaa, Nebi Moxamed bani aadan uu ahaa, laakiin qul innamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, Ilaah usoo waxyoonaayo, warafacnaa laka dikraka wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, khayru khalqillaahi way bani aadan way, laakiin bani aadan annaga camal ma aha. Nabiga sal Allahu calayhi wasalama hortiisuu wax ugu arkaay ayuu gadaashiis wax ugu arkay. Adiga muku arkay gadaashaada? Adoo taagan gadaashaada wax ma ka arki kartaa? Ya Nabiga sal Allahu calayhi wasalama hindhihiisaa hurdaaya, laakiin qalbigiis ma hurdaynin. Anaga hadda qalbigeena ma soo jeeda markaan hurdayna? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam anagoo kale ma ahayn. Sheekh Ways Alqaadiri wuxuu yidhi: huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari walaa tajcal lahu mathalun walaysa dahru kalbasari. Huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari.
كالبشر.
Walaakin. Marka Nabiga sal Allahu alay wasalam bashar ma ahayn. Bashar wuu ahaa, laakiin bashar anaga camale ma ahayn. Walaa tajcal lahu mathalun, nabiga mathal ani camal way ha dhihin. Walaysa dahru kalbasari. Marka dhabarka iyo hindhaha isku mid maaha. Hindhaha noo qiimo badan. Haddii hadda wax lagugu soo tuuro ama dab uu kaa hor imaado, intee u dhigay? Hindhaha miya? Kow hindhaha qabsanaa, waa is wareejinaa. Marka meelaha ugu qiimo badan waxaa way Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Nabiga bashar wuu ahaa, laakiin anaga camal ma ahayn. Marka walaalayaal, Ilaahay nu arsaaqa maxabada Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Asxaabtiisay u jeclaayeen, ummaddiisay u maxaa la dadkii wanaagsanaa say u jeclaayeen. Haddaan gaari weyn, waxaan rabaa inaan isku dayn. Tashabbahuu birijaal fa ina atashabbuha falaaxun. Dadka in la isu ekaysiiyo dadkii wanaagsanaa. Maxaa la lahay? Anaga fiiri, Ilaahay idinku dhaariyey, qof walba hadda annaga naga mid ah haddii aabbihiis la ammaana, hooyadiis la ammaana, qabiilkiis la ammaana, maku farxaan? Waa ka caroonaa. Hee, nabiga markii la ammaanayo maxaa ugu caroonay? Qabiilkaaga in la ammaano waa jeceshahay, waalidkaaga in la ammaano waa jeceshahay, adigoo maskiine xaqiira in lagu ammaano waa jeceshahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii la ammaanayo maxaa u diiday, walaalow? Waayo halis way. Waxaa rabaa qof walba markii nabiga la ammaanayo inuu ku farxa, waayo nafteena waxaa rabaa inaan ka jeclaan nabiga ma oho. Laa yu'minu axadukum xataa, nabiga muxuu yidhi? Qof Ilaahay ma rumaynaay ilaa uu iga jeclaanayo wawaladihi wawaalidihi wannaasi ajmaciin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nafteenna waxaa noogu owliyeysan nabigeena Moxamed sal alla alay sl soomaan. Walaalayaal, marka waxaan rabaa maxabbadaas in lagu dadaalo qof walba. Asxaabada markii la weydiiyey: yaa Rasuulallahi, waa cibaadaysanaynaa, qof walba maxaa la dhahay in qofkan ahlu jinni yahay iyo ahlu naar yahay, inuu fiican yahay, inuu xun yahay, maxaa lagu kala garanaa? Markay dhaheen, nabigu wuxuu yidhi: fakullun muyasarun limaa khuliq. Qof walba wixii loo abuuraa loo fududaynaa. Ilaahay maxabada nabiga hanoo fududay, Ilaahay maxabada nabiga hanoo fududay, Ilaahay jaceylka nabiga nagu arsaaqa. Walaalayaal, nabigaan jecelnahay keliya in afka aan ka sheegn lama rabo. Waxaan rabaa jaceylka nabiga waxaa kow ka ah itibaaca sunnadiis, inaan sunnadiis raacno, aan noolayn suu nabigu u labasan jiray, suu u dhaqmi jiray, suu dadku ula tacaamuli jiray, inaan samaynaa la rabaa. Waxaa waaye Ilaahay jalla wacalaa aa yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbikum Allah. Shaacirkiina wuxuu yidhi: tacsi ilaaha wa anta taddaci xubahu, hada maxaalun fi lqiyaasi badiicun, low kaana xubuka saadiqan la adactah, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qof walba qofkuu jecel yahay ayuu ku daydaa. Waxaan rabaa ilmaheenna inaan ku tarbiyayno maxabada nabiga sal Allahu alayh wasalam. Ilmaheenna hadda meesha ay ka baranayaan, haddii isbuuc walba xafladda nabiga aan dhigi lahayn, maxabada nabiga aan ka sheekayn lahayn, oo garoomadeen iyo meelaha maxaafil ah nabiga loogu sheekayn lahaa, ilmaheena oo dhan waxay jeclaan lahaayeen nabiga camal inay noqdaan. Laakiin hadda Waxaa laga sheekeeyaa ciyaartooy, gaala, wax jinni, cunug walba maxaa la dhahay sida loogu sheekaynayay, maa takarara taqarara, wax walboo lagu celceliya qalbigay ku sugnaadaan. Haddii sanad ma ahe isbuucla aan u dhigna xafladdan, waxaa xaqiiq ah oo hubaa leh in ilmaheena Soomaaliyeed ee dhan oo dhan ay jeclaanayaan dhaqankii nebiga, iswadii nabiga, kudayshadii nabiga ay marna ay u istaagayaan ayaa bilaa shaki ah. Marka walaalayaal, ilmaha yaryar, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa muhiim ah in nabigeena aan ku dayn. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, daysho wanaagsan nabigaa noogu sugan. Wax lagu dayda ugu qiimo badan nabigeena waay. Qof kale oo naga ka fiican maan helaynaa adduunka ma ku nool yahay? Ma jiraa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka in nabigooda ay jeclaadaan, nabigeena inaan jeclaan, jaceylka nabiga aan jeclaanayna, khidmada nabiga aan u khidmaynayna na waxaa waaye, waxaa la dhahaa foolkaa dhago faytaa ka jarta. Nin walba foolkii wejigiisa hadduu dhaqda asaa ku sharfo waay mooho. Nabiga wuxuu kaaga baahan yahay ma laha. Nabiga waxaa waaye jannaatu cadnin ayuu ku jiraa, dembi ma laha, laakiin wax walba aan u samayn annaga ayaa samaysanay, laakiin nabiga ayaan saas u samaynaa, saan haddaan samayn waayo nabiga wax ka hara abadan. Marka walaalayaal, nabigaas qiimaha badan, ilaahagii ummaddiis naga dhigi, alxamdulilah uma alxamdulilah, aan u shukrin Ilaahay. Ilaahagii Islaam naga dhigay, ummatulmuxamadiya naga dhigay, ummaddii Nabi Maxamed naga dhigay, oo Soomaali Ahlu Sunna Ahlu Shaafici naga dhigay, Ilaah aan ugu shukrina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in lagu dadaalo maxabadda nabiga sal Allahu alayh wasalam, in midnimada la ilaaliyo, in islaamka loo nusreeyo, inaan isu gargaarna. Waxaa kaloo ognahay walaalayaal, waddankeen hadda duruuf gooni ah haysata. Duruufahaas waxaa ka mid ah col iyo abaar. Qof walbo Soomaali oo muslim ah, waxaa og tihiin walaalkaaga oo deriska oo gaajaysan ayaa waxaa laga yaabaa adina raashinkii, maxaa lahay, quraacdii, qadadii, cashadii in meelaha lagu tuuro. Walaalayaal, aan isu naxariisan, aan isu gargaarna. Maxaa lahay, maxabada nabiga sala Allahu calayh wasalam daraaddeeda dadka masaakiinta aan u kaalmayna.